Maleeg badaha isku xidhaan, haddana barrigo udgoon. Maleeg bidixda iyo midig, jaleec labada dadba. Malee quruxdiisa bada, dalxiisku baahayay. Baldaya dalka baaxadda leh, maleeg badaha isku xidhaan, haddana barrigo udgoon. Maleeg bidixda iyo midig, jaleec labada dadba. Malee quruxdiisa bada, dalxiisku baahayay. Waxaa ballankeenu yahay hobey, heshiiska ku booriyoobey, Soomaali u soo baxoobey, bukaanka xanaaniyoobey, kambaaha waxsiiyoobey, ku beera alalnimoobey, ammaanka balaariyoobey, badeena ilaaliyoobey, khayraadka la soo baxoobey, badbaada lahaye. Waxaa ballankeenu yahay hobey, heshiiska ku booriyoobey, Soomaali u soo baxoobey, bukaanka xanaaniyoobey, kambaaha waxsiiyoobey, ku beera alalnimoobey, ammaanka balaariyoobey, badeena ilaaliyoobey, khayraadka la soo baxoobey, badbaada lahaye. Siyaasadda boolida intay ka barriiqatiyo, intay ka bashiishato, caddi caddi budulkeedii lumay ka baydhaalalaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين. الحمد لله له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maantay taariikhdu tahay 25-ka bisha Oktoobar 2022, kalfadhiga 51aad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, ku soo dhowaada baarlamaanka golaha wakiilada. Intaa kadib waxaan salaamayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Axmed Cali Cismaan Axmed Karaash, guddoomiyaha golaha wakiilada, Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, Mudane Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, Mudane Ismaaciil Maxamed Warsame, mudanayaasha golaha wakiilada, golaha xukuumadda, ururada bulshada rayidka ah, ururada siyaasadda, haweenka, dhallinyarada, saraakiisha golaha wakiilada, saraakiisha ciidanka iyo dhammaan baxda saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaynu ku bilaabanaynaa munaasabadda furitaanka kalfadhiga 51aad ee golaha wakiilada, akhrinta aayadaha Qur'aan kariimka ah iyo wacdi. Waxaan ku soo dhoweynayaa Sheikh Axmed Maxamed Faarax, falyatafadal mashkuura.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad iska leh. Waxaan ka codsanaynaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu noo fududeeyo howlaha kalfadhigan iyo waajibaadka hor yaalla. Sidoo kale waxaan ku salaamayaa qof walba mansabkiisa iyo kursiga uu ku fadhiyo baarlamaanka, laga bilaabo madaxweynaha ilaa xubnaha kale oo sharafta leh. Dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, kalfadhigan bilowgiisa waxaan isxusuusinaynaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cabsida Ilaahay waa furaha badbaadada iyo baraaraha adduun iyo aakhiraba. Baraara ma jiro, badbaadana ma jirto haddii aanan xaqiijin cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qof walboo naga mid ihi naftiisa si gaar ah inuu Ilaahay uga cabsado. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waltandur nafsun maa qaddamat ligadin. Dadka mu'miniinta ahow, Ilaahay ka cabsada. Waa amar Alle xaggiisa ka yimid. Naf walbana si gaar ah xilkaas cabsida Ilaahay ha u gudato, hana fiiriso waxay u horumarsatay maalinta berri ah oo loola jeedo geerida iyo wixii ka dambeeya. Waxaa la socotaan safar baynu nahay, halkaasaan u soconnaa. Waxa ugu horreeya oo lagu weydiinayaana waa naftaada. Ee walaalayaal, cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala oo aan goostay inaan ku koobsado kelmaddayda wacdiga ah, iyada ku koobo, waxay ka kooban tahay dhowr arrimood oo la isu geeyey. Mid waxa weeye qofku wixii Ilaahay faray waa uu yaqaanaa inuu xaqiijiyo. Hadduusan xaqiijin, waxbaa ka dhiman cabsidii Ilaahay subxaana wa tacaala. Qaybteeda labaad waxa weeye wixii laga reebay oo addoonnimada looga reebay inuu ka haro. Qaybteeda saddexaad waxa weeye wixii gaabis ah inuu ka toobad keeno oo Ilaahay uga noqdo. Saddexdaa haddii la isla waayo, qofku macnaheedu ma uusan cabsan, Ilaahay kama cabsan weeye. Badbaadada adduunku wayba sahlan tahay oo adduunku waaba wakhti koobane. Aakhiro shayga lagu badbaadayaa waa saddexdaasoo isgarabsaday. Ilaahay wuxuu leeyahay: wayunaji allaahu aladiina attaqow. Ilaahay wuxuu badbaadinayaa oo dhibaatooyinka aakhiro ka badbaadinayaa kuwa Alla ka cabsaday. Waxaan ku gabagabaynayaa kelmadda Alla ka cabsiga ah oo kooban oo wacdiga ah. Qof walba ammaanuu hayaa, xil buu hayaa. Weliba golahaani waa golihii dalka looga telinayey. Ammaanada inuu Ilaahay uga cabsado waa arrinta ugu weyn oo Alla ka cabsiga markii la aruuriyo, qof annaga naga mid ihi ma jiro ilaa xil buu hayaa. Ummadda xil buu u hayaa. Xilkaa inaynu Ilaahay uga baqno. Nebiga sala allahu calayhi wasalam, nin saxaabiya wuxuu yidhi: Rasuul Ilaahay oo maad shaqo ii magacowdid oo bulshada shaqo iigu magacowdid, alaa tastacmilunii? Marka nebigu wuxuu ogaa sala allahu calayhi wasalam inuusan shaqadaas xoogaa ku tabardaran yahay. Wuxuu isugu daray, wuxuu yidhi: innaka daciifun wa innahaa amaana. Adigu waa tabar daran tahay oo hawshaa ma qaban kartid, ammaanana waaye. Waxaa intaa weheliya: wa innahaa yowma alqiyaamati khizyun wa nadaama. Ammaanadaasi aakhiro waa dulli iyo qoomamo, ilaa man akhadahaa bixaqihaa, ilaa qofkii ku qaatay xaqeeda ma ahane oo marka hore munaasab ku ahaa. Marka labaadna Wa adda aladii calayhi fiiha, oo gutay wixii ammaanadaasi ay keensanaysay gutay maahane, aakhiro way dhib badan tahay. Gebagabada kelmadda wacdiga ah waxaan maaragtay u soo jeedinayaa guud ahaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan inta halkaan igala socota iyo intay maqlaysa, in qof walba xilka Alla ka cabsiga uu si gaara asaga naftiisa ugu fiiriyo, isku noqdo, bulshada waxa uu hayo uu Ilaahay uga cabsado, naftiisa Ilaahay uga cabsado, qoyskiisa Ilaahay uga cabsado, waajibaadka saaran oo Alle uga cabsado. Haddii kale adduunkana waa la xisaabinayaa, waa muuqdaa qofkaas, aakhirana midka weyn buu la kulmayaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ilaahay hana ku anfaco wacdigu inoo soo jeediyey Sheekh Axmed Maxamed Faarax. Halmaamo habal kuma jirto baa la yidhi. Marka waxaan sidoo kale soo dhoweynayaa martisharafta kala duwan oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka, degmada, xafiiska difaaca xuquuqul aadanaha, xarunta cilmi baarista BDRC. Intaa kadib, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan rabaa in sidoo kale inaan la wadaago kooramka fadhiya waa 55 mudane. Mudane guddoomiye, waxaan kugu soo dhoweynayaa hadal jeedintii aad golaha munaasabadda ka soo jeedin lahayd. Mudane guddoomiye, ku soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada dowladda Puntland Mudane Cabdicasiis Cabdilaahi Cismaan, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada dowladda Puntland Mudane Ismaaciil Maxamed Warsame, mudanayaasha sharafta badan ee golaha wakiilada, wasiirada, maamulka gobolka iyo degmada, taliyaha ciidanka booliiska dowladda Puntland, xafiiska difaaca xuquuqal aadanaha Puntland, culimada, ururada siyaasadda, xarunta cilmi baarista Puntland ee BDRC, dalladda ururada bulshada rayidka ah, ururada dhallinyarada, ururada haweenka, saraakiisha iyo howlwadeennada golaha, ciidanka amniga sugaya, saxaafadda, marsharafta iyo dhammaan dadweynaha warbaahinta sida tooskaa noogala socda, waxaan idinku salaamayaa dhammaantiinba walaalayaal salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gashaan munaasibadda furitaanka kalfadhiga 51aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland oo maanta ay taariikhdu tahay 25kii Oktoobar 2022 halkan inooga furmaya. Waxaan dhammaantiin idinka mahad celinayaa ka soo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen munaasibaddan sharafta badan. Kalfadhigan 51aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland wuxuu ka mid yahay waajibaadka dastuuriga ah ee uu goto golaha wakiilada dowladda Puntland, waxaana diiradda lagu saari doonaa waajibaadka golahu u xil saaran yahay, kuwaas oo ay ugu mudan yihiin dhinacyada xeerdejinta, matalaadda dadweynaha iyo korjeegtaynta hay-adaha dowladda, kuwaas oo dhammaantood ku cad ajantaha kalfadhigan 51aad.
Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, inta aanan u gelin howlaha shaqo ee kalfadhigan golaha horyaalla, waxaan halkan ka xusayaa howlihii shaqo ee goluha u qabsoomay kalfadhigii 50aad oo socday 15kii Juun ilaa 26kii Sebtembar 2022-ka. Waajibaadkaas dastuuriga ah oo kala ahaa sida tan: 1, ansixinta xisaab xidhka sanad maaliyadeedka 2021-ka. 2, diidmada magacaabista garsoorayaasha maxkamadda sare. 3, isla xisaabtanka golaha wakiilada dhexdiisa, taas oo kor loogu qaadayey laguna xoojinayey howlaha shaqo ee golaha. 4, la xisaabtanka hay-adaha dowladda oo ka koobnaa 15 wasaaradood iyo saddex ka mid ah hay-adaha madax bannaan, la xisaabtankaas oo loo maray dastuurka dowladda Puntland iyo xeerarka kale ee Puntland. 5, xasaansiinta wasiiro, wasiir ku-xigeenno, wasiiru dowlayaal cusub oo ay xukuumadda soo gudbisay. Ansixinta saddex xubnood oo ka mid ah guddiga ku-meelgaadhka ee doorashooyinka Puntland, kuwaas oo buuxiyey xubnihii bannaanaa. 7, guddoomiyaha golaha wakiiladu wuxuu magacaabay laba guddi oo kale ah guddiga soo ururinta iyo kasoo tala bixinta la xisaabtanka hay-adaha dowladda iyo guddiga arrimaha garsoorka Puntland. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, muddadii uu goluhu ku jiray fasaxa inta u dhaxaysa labada kalfadhi, waxay guddiyada kala duwan ee goluhu booqashooyin shaqo ku tageen gobollada Mudug, Bari, Sanaag, Highland, Sool iyo Karkaar. Booqashooyinka iyo kormeerada guddiyada golaha wakiiladu ay ku tageen gobolladaas waxay ugu kuurgelayeen xaaladda dhabta ee ka jirta dalka, sida saamaynta abaarta, amniga, arrimaha bulshada iyo xaaladda guud ee ay ku sugan yihiin shacabweynaha reer Puntland. Dhinaca kale, waxaan safar ku tegey dalka dibaddiisa bishii Sebtembar 2020-kii, gaar ahaan waddanka Denmark, halkaas oo aan jaaliyadda Puntland ee waddanka Denmark kula qaatay kulan, kaasoo looga wada hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa xidhiidhka iyo wada shaqaynta jaaliyadaha dibadda, loogana wada shaqayn lahaa horumarka, midnimada iyo kor u qaadidda arrimaha bulshada ee Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, guddoomiyaha golaha wakiiladu wuxuu kormeer ku tegey 17kii bishii August 2022-ka taliska guud ee ciidanka booliska Puntland. Kormeer iyo indhaindhayn kadib, guddoomiyuhu wuxuu ugu deeqay taliska dayactir saddex xafiis iyo qalabeyntooda iyo sidoo kale dayactir hal gaadhi, si ay dhiirigelin ugu noqoto xafiiska isku xidhka bulshada iyo booliska, community police, oo xafiisyada la dayactiray lana qalabeynayey ku shaqaynaya. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, golaha wakiilada Puntland waa hay-adda xeerdejinta dalka Puntland, wuxuuna meel mariyaa xeer kasta oo loo baahan yahay inuu hay-adaha dowladdu ku fuliyaan howlahooda shaqo. Ujeeddooyinka aynu u samaysannay xeerarku waa inaynu ku hagno kuna maamulno nidaamka dawliga ah, laguna gaadho ujeeddooyinka iyo siyaasadaha ay dowladdu ka leedahay arrimaha amniga, dhaqaalaha, garsoorka, waxbarashada, caafimaadka, deegaanka iyo maamul wanaagga. Haddaba waxaa waajib ku ah mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda inay dhowraan dastuurka iyo xeerar kale ee dalka. Cid kasta waxaa lagula xisaabtami doonaa xeerarka ay mas-uulka ka yihiin fulintooda iyo dhaqangalkooda. Golaha wakiiladuna wuxuu mar kasta u taagan yahay hubinta iyo dabagalka meelmarinta go'aanada iyo xeerarka goluhu ansixiyey, sida uu qabo qodobka 64aad farqadiisa toddobaad ee dastuurka dowladda Puntland. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, sida uu qabo qodobka 60aad ee dastuurka dowladda Puntland, golaha wakiiladu wuxuu matalaa shacabka Puntland oo dhan. Sidaas awgeed waxaa waajib golaha ku ah inuu kormeer, korjeegtayn iyo la xisaabtan ku sameeyo hay-adaha dowladda si loo hubiyo heerka adeeg bixinta xukuumadda iyo ku dhaqanka xeerarka dalka, loogana jawaabo baahiyaha dadweynaha. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, waxaan alle uga mahadnaqayaa roobka dayrta oo xilli roobaadkan ka da'ay meelo badan gobollada Puntland, waxaana Ilaahay weydiisanayaa inuu inoo siyaadiyo raxmaddiisa. Waxaa ina soo martay abaar aad u daran, sidaa daraaddeed waxay reebtay saamayn caafimaad, mid dhaqaale Oo ay ku yeelatay bulshada, gaar ahaan dadka reer guuraaga ah. Sidaas awgeed, waxaan hay-adaha ay arrimahaasi khuseeyaan u sii jeedinayaa inay ka howlgalaan sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka abaartu keentay iyo in laga gaashaanto saameynta ay yeeshaan abaaraha soo noqnoqda. Dhinaca kale, waxaan xukuumadda uga mahad celinayaa doorka ay ka qaateen gurmadka lagu taakuleynayey dadka iyo xoolaha ay abaaruhu saameeyeen. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa guddiga gurmadka abaaraha ee madaxweynuhu magacaabay iyo shaqada ay qabteen. Xaaladda fatahaadda ee daadadka waxyeelada gaadhsiiyey magaalada Qardho way soo noqnoqotay. Sidaas awgeed, waxaan ugu baaqayaa dowladda iyo dadweynaha Puntland inaynu arrintaasi iska kaashanno, lana sameeyo daraasad ku aadan sidii xal waara loogu heli lahaa xaaladda degmada Qardho. Waa arrin aan la aqbali karin, innagoo haysanna dhaqaalihii iyo farsamadii, in 2 sano gudahood ay laba jeer dhacdo waxyeelada naf iyo maalba leh ee ay geysteen fatahaadda daadadku. Waxaa nasiib darro ah inaan ilaa hadda wax la taaban karo oo taakulo iyo gurmadka abaaraha ah aanay inaga soo gaadhin dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ahayd waajib dastuuri ah oo ay ahayd inay gutaan si shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan loo hubiyo badqabkooda. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, horumarka iyo dhaqaaluhu wuxuu ku xidhan yahay hirgelinta kaabayaasha dhaqaalaha. Sidaas awgeed, waxaan bogaadinayaa horumarka la taaban karo ee kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland ka socda. Waxaana shacabka iyo dowladda Puntlandba uga mahad celinayaa isku tashiga iyo waxwada qabsiga lagu hirgelinaya arrintaasi. Dhinaca kale, waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta dekedda Garacad oo 22-kii Oktoobar sanadkan 2022-ka xadhigga laga jaray. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddigii dhismaha dekedda Garacad oo lafdhabar u ahaa dhismaheeda iyo cid kasta oo maalgashatay. Sidoo kale, waxaan soo dhoweynayaa oo bogaadinayaa waddooyinka cusub ee la dhisay, kuwa dayactirka lagu sameeyey, kuwa socda iyo kuwa inoo qorshaysanba. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, kalfadhigan 51aad waxaa golaha u qorshaysan, haddii Ilaahay idmo, ansixinta miisaaniyadda sanad maaliyadeedka 2023, ansixinta mas-uuliyiinta xasaanadda u baahan, ansixinta xeerarka goluhu curiyo ama xukuumaddu soo gudbiso iyo wixii kale ee goluhu ku kordhiyo ajantaha qabyada ah ee kalfadhiga 51aad oo berito goluhu uu gudageli doono. Gebagabadii, anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan, waxaan ugu baaqayaa dadweynaha Puntland inay xoojiyaan amniga, midnimada iyo wadajirka shacabka Puntland, kana qayb qaataan hirgelinta qorshayaasha horumarineed ee dowladdu fulinayso. Mudane madaxweyne, anigoo ka duulaya qodobka 80aad farqadiisa 12aad iyo qodobka 65aad farqadiisa koowaad ee dastuurka dowladda Puntland, waxaan kugu soo dhoweynayaa furitaanka iyo hadaljeedintaada dastuuriga ee kalfadhiga 51aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeennada, xubnaha golaha wakiilada, howlwadeennada, marti sharafta, saxaafadda iyo amniga, mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan hortiinna imaado maanta oo aan si rasmi ah u furno kalfadhiga 51aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland, iyadoo aan warbixin idinka siin doono arrimaha siyaasadda guud ee Soomaaliya, warbixin taabanaysa waxqabadkii xukuumadda intii u dhexaysay labada kalfadhi. Marka hore waxaan ka tacsiyeynayaa daadadkii ku soo rogmaday magaalada Qardho oo sababay khasaaro naf iyo maal ah. Waxaa xukuumaddu u dirtay guddi soo indhaindheeyaa arrimihii wixii dhacay, waxaana lagu hayaa gacanta hagaajinta waddooyinka iyo nadiifinta magaalada. Waxaa sidoo kale soo idlaaday daraasadihii ku saabsanaa xal u helidda ugu habboon ee looga gudbi karo daadadkaas, iyadoo hor yaallaan dowladda caqabado badan oo ay u baahan tahay inay kala doorato, oo qaybtood ay sababayso khasaare ka badan kii hore oo ah inay guryo badan ay dumi doonaan. Marka daraasadaas hadba dhinac ayaa laga eegayey si loo yareeyo khasaaraha kale ee imaan kara. Waxaan rajaynayaa inay soo gebagaboosmi doonto, dowladduna ay go'aanka ugu dambaysa qaadan doonto xilligan haddii lahayd. Arrimaha siyaasadda, mudanayaal iyo marwooyin, isbeddellada ka dhacay Geeska Afrika waa mid saameyn weyn ku leh arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, amniga iyo iskaashiga gobolka, taasoo ay tahay in aan si dhow ula soconno isbeddelladaas, annagoo ka faa'iidaysanayna waxtarka ay inoo leedahay, isla markaasna ka feejignaanayna waxyaabaha keeni kara deganaansho la'aan gobolka. Soomaaliya waxa ay qayb ka ahayd waddamada uu isbeddelku ka dhacay oo aynu qayb weyn ka ahayn, waxaana qabsoomay shirar wada tashi oo diiradda lagu saarayo arrimaha hortabinta leh oo ay ugu waaweynay yihiin amniga iyo gurmadka abaaraha. Mudanayaan iyo marwooyin, 11kii Sebteembar waxaa ka qayb galay shir wadatashi madasha wadatashiga qaranka dowladda federaalka iyadoo dowladaha xubnaha ka ah, kaasoo looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin amniga, la dagaalanka argagixisada, gurmadka abaaraha. Waxaana ugu muhiimsanaa waxyaabihii ka soo baxay warmurtiyeedka midaynta gurmadka abaaraha, la dagaalanka argagixisada, dardargelinta wadahadallada Somaliland, wada shaqaynta hay'adaha dowladda ee labada heer, xaqiijinta xasiloonnida siyaasadda oo ku qotonta kalsooni, midnimo iyo sarraynta xeerarka dalka oo ugu mudan yahay dastuurka. Dowladda Puntland waxa ay soo dhoweynaysaa ka faa'iidaysiga khayraadka Soomaaliya iyadoo lagu dhaqmaayo dastuurka iyo xeerarka kale ee dalka u deggan. Sidaa daraaddeed waxay Puntland diyaar u tahay inay ka qayb qaadato sidii looga faa'iidaysan lahaa khayraadka dabiiciga ah iyadoo loo dhan yahay lana dhowrayo shuruucda dalka. Mudanayaal iyo marmooyin, aasaaskii Puntland ilaa maanta nidaamka dawliga ah ee maalinba meel buu soo joogay, walow ay jiraan waxyaalo badan oo laga midho dhaliyey, balse waxaa jiray hal shay oo xudun u ahaa axdigii bulsho ee lagu heshiiyey 1998dii, kaasoo ay ku caddayd in 3 sano gudahood lagu gaaro hannaanka xisbiyada badan. Sida aad wada ogsoon tihiin, yoolka koowaad ee barnaamij siyaasadeedka xukuumaddu wuxuu ahaa isbeddel siyaasadeed oo laga hirgeliyo Puntland 2019 2024. Haddaba waxaa la joogaa wakhtigii uu ka dhici lahaa Puntland isbeddel siyaasadeedkii aanu soo sahminnay oo dhab ah lana taaban karo, kaasoo ujeeddadiisu tahay in talada dalka Dib loogu celiyo, in talada dadka dib loogu celiyo, Puntlandna laga hirgeliyo hannaanka dimuqraadiyadda. Sida aad wada ogsoon tihiin, waxaa soo idlaaday geedigii koowaad ee doorashooyinka golayaasha degaanka oo laga furay hayaankii dimuqraadiyadda degmooyinka Eyl, Qardho iyo Ufayn. Haddaba xukuumaddu waxay diyaarisay geediga socodkii labaad ee doorashooyinka, waxayna guddiga doorashooyinka ee ku-meelgaarka ah TPEC u gudbisay 37 degmo oo laga qabanayo doorashada golayaasha degaanka, kuwaasoo buuxiyey shuruudihii. Waxaa xusid mudan in ay guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka TPEC ay u diyaarsan yihiin agab, xirfad iyo farsamo ahaan, ayna bilaabeen ukuurgalka wacyiga iyo qiimaynta xaaladda qabsoomidda doorashada. Si la isula qaato doorashada loo dhan yahay, waxaa kulamo la yeelanay sagaalka urur siyaasadeed, guddiga TPEC iyo bulshada rayidka ah. Waxyaabihii la soo jeediyey waxaa ugu waaweynaa dhammaystirka maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga ah, waxaana hortooda ka ballan qaadnay sidai ballantuna ahayd, aan rajaynaynaa ugu dambayn birri inaan soo gudbin doono maxkamadda sare xubnaheedii. Maxkamadda dastuuriga ah xukuumaddu hore ayay u soo gudbisay qaybteeda, waxaan rajaynayaa inta ku dhiban golaha wakiiladu iyaguna inay dhammaystiraan. Waxaan ballan qaadnay taakula dhaqaale oo aan rajaynayno sagaalka urur in ay ku taageerno si ay shaqooyinkooda u fushadaan. Qaybtii ugu horraysana waa ay fushay, xagga dowladda broseskii bay ku jirtaa. Waxaan kaloo ku dhawaaqnay guddi dardargelin doorashooyinka oo ka shaqayn doona abaabulka iyo fulinta dowrka dowladda ee doorashooyinka golayaasha degaanka, sida u qareemidda, wacyigelinta iyo sugidda amniga. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa kaloo iyadana xusid mudan shirkii daneeyaasha beesha caalamka oo qabsoomay 18-kii bisha, ayna ka soo qayb galeen wafdi ka socda saaxiibbada beesha caalamka ee Soomaaliya oo uu hoggaaminayay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan, safiirada waddamada Maraykanka, Ingiriiska, Sweden, Midowda Afrika, Midowda Yurub, Norway iyo IGAD, oo aan dhammaantood kala hadalnay sidii ay Puntland ugu taageeri lahaayeen geedi socodka doorashooyinka, waxaana isla afgarannay in ay naga gacan siiyaan arrimaha farsamo iyo dhaqaale ee doorashooyinka. Waxaan diyaar u nahay in aan soo dhoweyno cid kasta oo talo iyo tabar ku biirinaysa geedi socodka dimuqraadiyadda, iyadoo aysan meesha ka marnayn wixii dhaliil toosin ah. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa canaan ka yaab ceesaan ma joojiyo, oo waxaan rabnaa in siyaasiyiinta banjoogga ah ay ku biiraan ururada siyaasadda si aragtidooda uga dhiibtaan fagaarayaasha ku habboon. Siyaasaddu faq maahee waa fagaare ka hadal. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan halkan idinkula wadaagayaa waxqabadka golayaasha xukuumadda u qabsoomay intii u dhexaysay labada kalfadhi ee bilaha Juun ilaa Oktoobar 2022. Guud ahaan xaaladda amniga Puntland waxay ahayd mid deggan muddadii u dhexaysay labada kalfadhi, waxayna dowladdu awoodda saartay la dagaalanka argixisada, maandooriyaha iyo faldembiyeedyada kale. Si loo xoojiyo sugidda amniga, waxaa isbeddel la taaban karo lagu sameeyey hay-adaha kala duwan ee amniga ka shaqeeya. Waxaa la dhisay Golaha Amniga Puntland oo qayb weyn ka qaadan doona socodsiinta arrimaha amniga. Waxaa heegan buuxa la geliyey ciidamada difaaca Puntland, iyadoo la labalaabayo howlgallada lagu sugayo amniga. Waxaana gacanta lagu dhigay intii u dhexaysa labada kalfadhi shabakado isku xidhan oo la tuhunsan yahay. Sidaa daraaddeed, dowladdu waxa ay bulshada reer Puntland ugu baaqaysaa inay la shaqeeyaan laamaha amniga, waxaana la faray mas-uuliyiinta laamaha amniga in ay muujiyaan feejignaan iyo firfircoonaan shaqo. Puntland waxa ay si dhow ula socotaa howlgallada la dagaalanka argixisada ee ka socda koonfurta Soomaaliya, waxaana diyaar u nahay ka qayb qaadashada ciribtirka argagixisada. Sidoo kale waxaan halkan uga tacsiyeynayaa shacabkii iyo ciidamadii naftooda ku waayey la dagaalanka Al-Shabaab, Kuwaas oo ku dhiiraday in ay iska tuuraan heeryada argagixisada. Dowladdu iyadoo ka jawaabaysa xaaladda bini'aadannimo ee ka dhalatay abaarta, taasoo saamaysay dad iyo dunyaba, waxay magacowday guddi gurmadka abaaraha. Sidoo kale waxay qabatay shirweyne looga qareemayo abaaraha oo ay dowladdu go'aamisay 1 milyan ee ugu horreeyey oo wax lagaga qabanayo abaarta. Waxaana Ilaahay mahaddiisa in roobabkii aan sugaynay ee deyrta ay curteen guud ahaan Puntland, kaasoo ay ku doogsadeen dad iyo dunyaba, laguna ilaaway daqarradii abaarta. Mudanayaal iyo marwooyin, annagoo ka duulayna sidii ay gobolladu uga wada faa'iidaysan lahaayeen mashaariicda si siman, waxaa shir la qaadanay hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah oo aan kala hadalnay wax ka beddelnay hannaanka wada shaqaynta iyo habraaca mashaariicda Puntland laga fulinayo. Mashaariicda gobollada ka socota hadda waa 203 mashruuc oo isugu jira mashaariic horumarineed iyo kuwo bini'aadannimo. Xukuumadda waxaa ka go'an in ay dib u qaabayso hannaanka maaraynta mashaariicda iyadoo loo eegayo waxtarka iyo isku dheelitirka ka faa'iidaysiga mashaariicda dhammaan deegaanada Puntland. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa xoogga la saaray horumarinta kaabayaasha xoolaha, waxaana lagu guulaystay xarigjarka shaybaarka xanuunka xoolaha ee Garowe oo ah shaybaar aad u weyn oo casri ah oo kaafin doona dhammaan gobollada u dhowdhow ee Sool iyo Nugaal. Maxjarka iyo sayladda xoolaha ee degmada Qardho. Sidoo kale waxaa iyadana xarigga laga jaray saddex xarumood oo lagu talagalay daryeelka daaweynta caafimaadka xoolaha oo laga kala furay degmooyinka Garowe, Ufayn iyo Baargaal. Sidaas la mid ah waxaa la dhagax dhigay degmooyinka Jariiban, Galdogob, Gaalkacyo, Buurtinle, Dangaroyo, Rako, Isku Shuban iyo toddoba xarumood oo kala ah shaybaarka xoolaha, xarumaha daryeelka caafimaadka xoolaha, xafiiska iyo xafiisyada wasaaradda xanaanada xooluhu ka howlgeli doonaan. Waxaa intaa dheer in la sahmiyey 15 goobood oo lagu beeray saddex nooc oo ka mid ah cawska xoolaha, taasoo wax weyn ka tari doonta horumarinta daaqa xoolaha iyo la qabsiga abaaraha. Waxaa dhinaca kale iyadana barbar socday qaybinta calafka xoolaha oo la gaarsiiyey reer guuraaga deggan deegaanada hoostaga degmooyinka Garowe, Buurtinle iyo Dangaroyo iyo Dhahar. Intii u dhexaysay labada kalfadhi waxaa ka dhoofay Puntland xoolo dhan 803,228 neef oo isugu jira geel, lo' iyo ari. Dowladda waxay adeeg caafimaad gaarsiisay 343,600 968 neef oo laga daaweeyo cudurrada kala duwan ee ku dhaca xoolaha. Si loo dardargeliyo wax soo saarka kalluunka, dowladdu waxa ay gaarsiisay iskaashatada degmada Eyl 10 doonyood oo ah nooca kalluumaysiga, halka iskaashatooyinka degmooyinka Bareeda iyo Xaafuun loo rakibay qalabka barafka dhaliya oo qayb ka qaadan doona dhiirigelinta iyo kaydinta wax soo saarka kalluunka. Sidoo kale waxaa kor loo qaaday ciidamada badda ee jooga xeebaha Puntland oo ka qayb qaadan doona qorshaha la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada ah. Dhinaca kale, si loo gaaro isku filnaansho cunto, dowladdu waxay qaadatay siyaasad ku dhisan cilmiga tiknoolajiyadda casriga ah ee beeraha, taas oo ay ka dhalatay in laga hirgeliyo xarumo tababarada beeralayda saddex beerood greenhouse farm oo casri ah, kuwaas oo ay qayb ka ah wax soo saarka beeraha ee degdegga ah. Sidaa si la mid ah waxaa 15 barbeerood lagu wareejiyey beeralayda gobollada Sanaag iyo Bari iyo Karkaar iyo Nugaal, iyagoo casri ah, iyagoo lagu qalabeeyey agab, tababar iyo aqoon ku filan. Walow ay weli jiraan caqabado ku xeeran beeraha soo jireenka ah, dowladdu waxa ay dhinaca xalka waara ee beeraha soo jireenka ah u qaaday tallaabooyin dhowr ah oo ay ka mid yihiin in aqoon kororsi loo sameeyo 600 oo ka mid ah beeralayda Puntland, in la gaarsiiyo 800 oo beerood noocyada abuurka iyo agabka isugu jira qalabka beeraha oo tiradoodu gaaraysa 5,000, in iskaashatooyinka gobolka Sanaag Bari lagu wareejiyo saddex cagaf-cagaf, in la qabtay shirar dhowr ah Oo u dambeeyey shirkii qabsoomay 16-kii bishii Oktoobar oo lagu darsaayey xididsaarka caqabadaha haysta beeraha iyo horumarintooda. Haddaba dhammaan dadaalladaas waa kuwo guntol u ah horumarinta beeraha. Waxa ay dowladdu hadda u gaashaaman tahay sidii kor loogu qaadi lahaa qaybaha timirta oo la diyaariyey 15,000 oo geed. Mudanayaal iyo marwooyin, dowladda iyadoo ka duulaysa dhammaan manhajka Puntland, waxaa la daabacay bugaagtii dugsiga sare oo isugu jira bugaagta ardayda iyo hagaha macallinka. Si hoos loogu dhigo qiimaha buugta, dowladdu waxa ay kaga qayb qaadatay $1 milyan daabacaadda buugta. Dowladdu waxa ay 10,375 oo ka mid ah ardada danyarta ah ka taageertay waxbarashada aasaasiga ah, kuwaasoo laga caawiyey kharashaadkii dugsiga iyo agabka waxbarashada. Sidaas si la mid a waxaa deeq waxbarasho oo heer jaamacadeeda la siiyey 530 arday oo isugu jira jaamacadaha dibadda 221 arday iyo kuwa gudaha oo 309 arday ah, kuwaasoo loo kala diray dalalka Masar iyo Itoobiya. Sidoo kale waxaa 114 fasal lagu kordhiyey iskuullada horay u jiray. Waxaa socda dhammaystirka dhismayaasha kale ah xarunta dhexe ee wasaaradda waxbarashada, dayactirka xarunta tababarada macallimiinta ee Garoowe, dhismaha xarunta xogta macallimiinta ee Carmo iyo Gaalkacyo. Dhanka caafimaadka, waxaa xarigga laga jaray qaybaha qalliinka dumarka ee cisbitaalka degmooyinka Baargaal iyo Ufayn. Waxaa iyadana gebagaba maraya qaybihii qalliinka dumarka ee cisbitaallada Caluula iyo Boocame. Sidoo kale waxaa laba warshadood oo cusub oo ah kuwa oksijiinka laga dhaliyo lagu rakibay xarumaha caafimaadka ee degmooyinka Baran iyo Galdogob, halka 60 xarumo caafimaad ah laga hirgeli la geeyey qaboojiyaasha cadceedda ku shaqeeya caafimaadka ah la geliyey qaboojiyaashooda cadceedda ku shaqeeya si loo ilaaliyo badqabka iyo tayada dawada taal xarumahaas. Mudanayaal iyo marwooyin, maadaama aynu ku noolnahay dhul saxare xigeen ah, biyuhu waa baahideenna koowaad mar walba. Dowladda iyadoo taa ka jawaabaysa, waxaa lagu guulaystay in la qodo 3dii bilood ee ina soo dhaafay 8 ceel biyood oo hor leh. Waxaa la dayactiray 38 ceel, halka ay soo idlaatay hirgelinta 7 biyo xireen oo si siman uga wada faa'iidaysteen dadka reer guuraaga iyo beeralayda. La tacaalidda saamaynta isbeddelka cimilada waa yoolka lixaad ee mudnaanta leh. Si loo gaaro, dowladdu waxa ay dhistay 17 xarumood degaan oo lagu qaban doono tababarrada hababka ugu wanaagsan ee ilaalinta deegaanka, wacyigelinta iyo arrimaha isbeddelka cimilada. Waxaana la dayactiray 12 xarumood oo horay u jiray. Sidoo kale waxaa la daba qabtay 29 boholood oo ku fidaaya dhuldaaqsimeedyo. Waxaa la soo sahmiyey 18 boholood oo iyagana la af xidhi doono si looga hortago waxyeellada deegaanka. Mudanayaal iyo marwooyin, kaabayaashu dhaqaaluhu waa waxa ay lafdhabar u yihiin kobaca dhaqaalaheenna. Haddaba dowladdu waxa ay mudnaan gaar ah siisay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ugu muhiimsan tahay dekedda Garacad oo si rasmi ah u furantay 22-kii bishan, oo aan dhammaantood uga mahadcelinayno martidii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay, oo ugu horreeyey wafdigii uu hoggaaminayay madaxweynaha dowladda federaalka ah, dowladaha aan dariska nahay ee Itoobiya iyo dowladda Kenya, iyo marti sharaftii kala duwaneed ee ka soo qayb galay. Waxaa si buuxda loo howlgeliyey hannaanka maamul iyo maaraynta furdada dekedda iyo laamaha kala duwan ee dowladda. Waxaa xusid mudan in la dhagax dhigay waddada isku xirta dekedda Garacad iyo kastamka Tuurdibi oo waxtar weyn u yeelan doona horumarinta dhaqaalaha gobolka. Waxaa la dhammaystiray madaarka Boosaaso qaybta gegida diyaaradaha ku ordaan oo lagu kordhiyey 800 oo mitir, hangarka diyaaradaha, baarkinada iyo xarunta labaad ee ugu weyn ee Akawa oo laga maamuli doono marinada diyaaradaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la dayactiray garoommada yaryar ee degmooyinka Caluula, Garacad, Galdogob, Buuhoodle, Qandala iyo Xaafuun. Waxaa soo idlaaday dayactirka waddada halbowlaha u ah Isku socodka gaadiidka gobollada, iyadoo la dhammaystiray waddada isku xirta Dalsan ilaa Xaaji Khayr, Laac Dheere ilaa Rabaable iyo Xarfo ilaa iyo Jalam, oo ay dowladdu ku dartay 10 kilomitir oo dheeri ah. Sidoo kale waxaa dhammaaday waddooyinka dhex mara waddooyinka degmooyinka Boosaaso 4 kilomitir iyo bar, Garoowe 6 kilomitir iyo 700 mitir, Lafagoroyo oo waxaa ilaa hadda la dhameeyey 5 kilomitir, 26 kilomitir ee qorshaysan, waddada Sheerbi iyo Dhahar oo dhismaheeda socoto oo 55 ah, iyo waddada Dangoro iyo Eyl oo iyadana dhowaan shaqadeedu bilaabanayso. Waxaa meel fiican maraya tababarka iyo tayeynta cududda iyo caqliga shaqaalaha dowladda oo 350 kii u horreeyey lagu tababaray 14 koorso oo kala duwan, taasoo waxtar weyn u yeelan doonta tayada wax soo saarka ee shaqaalaha dowladda. Waxaa iska kaashaday Maxadka Tababarada Shaqaalaha Puntland iyo Maxadka Tababarada Kenya. Waxaa sidoo kale la tababaray 450 macallin iyo maamulayaal isugu jira, halka la siiyey 750 ka mid ah dhallinyarada Puntland tababar kor loogu qaadayo xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta. Ugu dambayn, dowladdu waxa ay fududaysay, iyadoo kaashanaysa ganacsatada, in la qabto carwada shaqo abuurka Puntland oo ay qayb ka qaateen 25 shirkadood oo soo bandhigay adeegyada kala duwan iyo dhallinyarada soo bandhigtay hal abuurkooda wax ku oolka ah bulshadeenna. Waxaana carwada shaqo abuur toosa ka helay 85 shaqaale ka mid ah dhallinyarada kaasoo ka soo qayb galay. Si taa la mida, dowladdu waxa ay waddaa qorshaha mashaariic shaqo abuur ah oo lagu dhiirigelinayo wax soo saarka gudaha sida beeraha, kalluumaysiga, ganacsiga, hal abuurka iyo xoolaha, taasoo la filaya inay 3% hoos u dhigto shaqo la'aanta haysata dhallinyarada. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, xukuumaddu waxa ay xoogga saaraysaa mudnaanta koowaad in ay wax ka qabato amniga, dhammaystirka doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan idiin rajaynayaa inuu kalfadhigaa noqdo mid guul badan laga gaaro arrimaha masiiriga ah ee idin hor yaalla. Waxaan hadda si rasmi ah inoogu furan kalfadhigii 51aad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland. Waad mahadsantihiin.
Mahadsaned madaxweyne. Mudanayaal, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa madaxweynaha isaga oo dhowraya dastuurka dowladda Puntland, qodobka 80aad farqadda 12aad iyo qodobka 65aad farqadiisa koowaad, oo ah awoodaha dastuuriga madaxweynuhu leeyahay inuu kalfadhiyada golaha uu yimaado oo uu furo, inuu waajigiisii dastuurigahaa gutay. Mahadsaned mudane madaxweyne. Waxaan fasixi doonaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Martisharafta iyo madaxda kale ha la fadhiyo. Martisharafta iyo madaxda kale ha la fadhiyo. Wasiir fadhiista, taliya fadhiista. Martisharafta iyo madaxda kale ha fadhiyeen inta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku baxayaan, kadib baa laydin fasixi doonaa idinkana. Mahadsantiin. Golaha ha la ilaaliyo, waa in la bartaa. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku intay baxayaan madaxda kale ha fadhido. Mudanayaal, goluhu isku hadhi doonaa, laakiin inta ka horeysa waxaynu fasaxaynaa marsharafta, madaxda dowladda, madaxda hay'adaha, marsharaf kale, culimada. Dhammaantiin waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo sharafta leh aad maanta noogala soo qayb gasheen kalfadhiga 51aad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland. Mudaneen, aad iyo aad baa umahadsantihiin, waana fasaxantihiin insha Allah bismillahi kariim. Raallina ahaada, dulqaadku waa wanaagsan yahay.